Maanta waxaan ku wareysanaa Suldaan Nadiif oo ah suldaanada ugu waaweyn ee bariga. Suldaan, adigoo qaybta telefishinka Red Sea TV u warramaya, bal ka warran xaaladaha deegaanadii bariga ee ka soo jeeda ka soo cusboonaaday. Waxaa la yidhi Xasan Sheikh baa imanaya ee Laascaanood, baa arrimaha ka warran.
Barayna ma iman karo hadda, may fahantay? Ninkuna waxaa weeye meeluusan xukuminba ama uusan shuqulba ku lahayn inuu yidhaaha waan imanaya waa khalad. Waxa weeyaan taasi ma jirto.
Khamiistuu imanaya, adigu maxaad fariinta halkan diraysaa, maxay tahay?
Khamiista ma imayo. Ma imaya baan ku leeyahay khamiista. May fahantay?
Haye.
Hadduu yimaadana jab bata raac, jab xun bata raacaya.
Ma kula tahay waxaa la leeyahay Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, sidii ra-iisul wasaarihii hore markii u yimid Xamse oo kalu tanna u daawan doonaa? Arrintaas ma filaysaa? Adigu maxaad xogaal ka tahay maadaama dadkaagii ay degan yihiin aaggaas?
Maya, ma Cabdiraxmaan maanta ma daawayo. Taa hore dhibaato ma lahayn, waxna looma arkin. Haddiise maanta ictiraafkii baa nala ictiraafay, ma odulin xuduudayada. Nin hawlyaraan kusoo dalo yidhahanaa xukuma, tallaabo sharci waafaqsan baan.
Maanta xogaalka aad tahay, ma waxaad og tahay inuu Cabdiraxmaan Ciro u diyaar garoobay ama Somaliland oo dhan?
Waa loo diyaar, waa loo diyaar.
Idinka salaadiintii Somaliland maxaad ugu baaqaysaa, ama salaadiintii maxay igala gudboon idinka arrintan?
Annagu waxaan ugu baaqaynaa Xasan Sheekh inuusan iman meesha hadduusan doonayn inuu tu dhinto. Haddabay fahamtay? Ma yaan anigu ugu baaqiyaa, haddabay fahamtay? Waa suldaan nadiif ah. Ta labaad waxa weeyaan dal aadan lahayn ama shuqulba tu lahayn tolba ajaanib u soo taxayso oo caawiya dheh. Adeer, haddaad wax isla haysid baad soo badheedhid intaad ajaanib soo taxaysaysid. Waxaasu ma jiraan.
Waxaa la sheegayaa sidii xoguhu in uu laysku dayayo in Ceeri Gaabo iyo aaggan Laascaanood iyo aagga Buuhoodle Qoolugudda ee adiguna aad deegaanada ka soo jeedid in aaggaaba ay weerar ku eekeeyaan iyo sida xoguhu tilmaamayaan.
Wax allaale wax ta jiraa ma jiraan. Aadna tu ataytari maayaan. Ciidan daafacana waanu leenahay. Ciidan qarana oo fara badan.
Wasiirka gaashaandhigga ee Wasiirka gaashaan
casara ayaanu leenahay. Kuwaasaa daafacaya. Shicibkuna waa u diyaar.
Wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Fiqi wuxuu dalbaday in Sacuudigu gacan ka siiyo sidii madaxweynihii Venezuela kale in madaxweynaha Somaliland loo soo qabto Cabdiraxmaan Ciro.
Waxa weeyaan Sacuudigu waa dad islaam ah, dad islaam oo nabadan ah. Dee odhan maayo alla laayo. Hadda may fahamtay? Waa meeshii xaramku yaallay, xaramtii meeshuu yaallay ummadda islaamkaba ka dhexeeyey. Markaa tuma tali taraysadu hadduu tu taliyana dee caalamtaa artaya. Taas waa taa. Waxa weeyaan tan uu leeyahay halkan baan weerarayaana ma weerari karo. Dalka military buu leeyahay, dowlad buu leeyahay, wuxuu leeyahay shicib buu leeyahay. Tii horeba dowladdii hore Siyaad Barreba bannaan marisay, sida taan baa bannaan lagu maray.
Markaa salaadiintana maxaad ugu baaqaysaa Somaliland?
Salaadiinta waxaan ugu baaqayaa meelay joogaanba salaadiintu waa in nin walba ciidan teenaa oo laisdarab taagaa dowladda.
Difaac qaran loo diyaargaroobo.
Difaaca qaran waa in loo diyaar garoobaa. Ma daratay? Anigu mari hore hadlay, 100 askari qora baan, 100 askari baan hayaa, ii qora baan. 100 ciidanaan hayaa.
Oo beesha
oo beesha ma dhibaana. Aan beelta lahayn. 100 taa lay qora baan ishaa waxta wada tooday.
Markaa madaxweynaha maxaa usoo
Madaxweynaha waxaan leeyahay 100 taa askari ee Madhibaan ee la yaqaano ayaan doonayaa inaad ii qorto.
Oo waxay tahay Oo adigu waxay tahay deegaanadan bariga.
faranta talaan. Yaa anigu faranta dalkaydii baan daafacay.
Berigii dhaweyd ciidamada SSB ciidamada ku jirin?
May, way tu jireen.
SSB ba ciidamada ka mid ahay.
Way tu jireen. Imitana 100 baan leeyahay qarame, 100 100.